Ciyaartooyda degmada Shibis sanadkan ku matali doono tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa waxay maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku sameeyeen garoonka Engineer Stadium ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Diyaargarowga ay sameynayaan degmada Shibis waxaa kasoo qayb galay dhammaan ciyaartooyda degmada oo sanadkan ku matali doono tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Macalinka sanadkani hogaamin doono, kabtanka degmada Shibis iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaan ka wareysan doonaa waxay ka rajeynayaan sanadkani tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo dhowaan la filayo in laga furo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waa ku dhawahay Raja Sports. Wallaahi diyaargarowga degmada Shibis sanadkan, degmada Shibis way ka duwan tahay sanadadii hore, maxaa yeelay diyaargarow waqti dheer qaatay, muddo 4 bilood ee ayaan wadnaa, taasoo ugu diyaargaroobeyno insha Allah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo dhowaan ka furmi doono magaalada Muqdisho. Wallahi ciyaartooyda laga keenay gobolada, khaasatan Puntland, kooxda Garowe Star waa ilaa iyo saddex ciyaartooy. Ciyaaryahanadii hore qaar ka mid ah waaye iyo qaar lagu soo daray, maahan ciyaartooy cusub oo degmada hadda ay keensatay, sida goolhaya Geesi oo kale oo ciyaaryahan saddexdii sano ugu dambeysay degmada uu ciyaarayay, iyo laba ciyaartooy oo kaleeta mar dhow kusoo darnay. Taasna waxaa mahadeeda Allah u sugnaatay ka sokoona maamulka sportska iyo maamulka degmada oo ka shaqeeya in ciyaartooy ay keenaan si mataqaanaa ii sheege sportiska isdhexgal, maadaama uu yahay meel walba ciyaartooy Soomaali ay joogto. Waxaan aaminsanahay inay ciyaari karaan maamulka maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba inay ciyaari karaan ciyaartooyda gobolada laga keenay guud ahaan. Maya, ma ahan sanadkii ugu horreysay anoo macalin ah kasoo muuqdo. 2017 iyo 18 waxaan ahaa macalin labaad oo aan u ahaa macalinkayga qaaliga, macalin Laash. Sanadkaasoona waxaan gaarnay final, marna waxaan gaarnay afar dhamaadka, laakiin 19 iyo 20 aniga macalin ma noqonin. Sanadkan insha Allah waxay maamulka sportska degmada Shibis ay ii aqoonsadeen inaan noqdo macalinka degmada sanadkan leelin doono, waana uga mahad celinaya guud ahaan maamulka. Sidoo kaleeto waxaan rajeynaya insha Allah inaan shaqadeyda kasoo bixi doono hadduu Ilaah naftigu gaarsiiyo insha Allah. Horta way kala duwan tahay marka mas-uuliyad guud ahaan ah haysid iyo marka mas-uuliyad gaar ah haysid, way kala duwan tahay. Hadda waxaan hayaa mas-uuliyad guud aan hayaa oo ah macalinka degmada, laakiin labadii sano ee lasoo dhaafay degmada meel fiican aan ka gaaray. Waxaan ahaa macalinka labaad, macalinkayga Laashaan la shaqaynayay. Khibrad intaas igu filanna waan haystaa iyo mataqaana experience intaas igu filan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan si fiican u shaqeyn doono, si fiicanna wax u qaban doono hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo insha Allah.
Waa ku dhowaa Raja Sports. Wallaahi diyaargarowga degmada Shibis aad uu u weyn yahay. Wallaahi sanadkan inaan meel tiigsanayno finaalka waa is ognahay, inkastoo oo degmooyinka oo groupka D aan ku jirno. Wallaahi rajadeyna, macalinkeena, diyaargarowgeyna, wallaahi dhan walba waa ka dhisannahay mooye, xagga Ilaahay wixii ka qor mooye. Wallaahi groupka D waa groupka oo ugu adag oo degmooyinka tartanka. Wallaahi kolley waxaa la dhahay fal keliyeed fool ma dhaqdo. Diyaargarowga adag waa sameynay, wax walba dhan walba waa ka dhisannahanay, niman waa haysanaa. Dhankan sanadkan degmada Shibis mooye inay oo guruubyada inaa kasoo baxeen laba isweydiineys, finaalkana degmada Shibis aa lagu geey doonaa insha Allah. Wallaahi sanadkayga oo labaad waaye, laakiin sanadkan degmadaygaa lagaa yeeray. Waxaa sharafta u ah inaad sanadkan degmadaada matashid, waana ku faraxsanay inaad degmadan sanadkayga matalayo. Wallaahi rajo badanaa ka leeyahay heer qaran. Heer qaran inkastoo laga waco waqti oo ii saamix waaye, heer waxbarasho oo imaaday, laakiin sanadkan insha Allah in lagaa yeeraa ku faraxsanahay marka labaad. Wallaahi sanadkan taageeraheen waxaan jeclaan lahaa inay garoomada noo meel walba aa ku dheelayno inay noo soo sacabtumaan, waqtigooda na siiyaan oo na dhiirigeliyaan. Sanadkan waxaan leenahay qadarka Ilaahay mooye wixii ka qadaran, sanadkan degmada Shibis waa ku dabaaldegi doonaa insha Allah, rag culusna inkastoo aa wadano.
Ugu horeyn Ilaah baa mahad iska leh. Waan ku dhowaa Raja Sports. Alxamdulilah, diyaargarow aad u ballaaran baa sameyneynaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey oo training macallimiinteena siinayeen, aan uga mahad celinaya macallimiinta sida quruxda badan ee trainingka noo siinayaan. Insha Allah sanadka dee kole trainingkana la siiyey inaan ka mara dhalno waan rajeynayna haddii Ilaah idmo. Waa sanadkii ugu horreeyey aan kasoo muuqanayo tartankan. Ciyaartoy walba ama degmo walba kole riya leedahay, riyadaasoo ah ilaa dhammaadka kooxda loo sacabtumo ama degmada loo sacabtumo inay noqdaan insha Allah. Annaguna waxaan ku rajo weynaha inaan noqono degmada ugu dambeysa oo halkan ka bixi doonto loo sacabtumi doono insha Allah. Waa mahadsan tahay. Koley wax walba waa qoran yihiin, annagu dadaalka un baan leenahay. Insha Allah waa dadaaleynaa, waxaan rajeynaynaa inaan group ka soo baxna haddii Ilaah idmo. Dadaalkeenaas un baa meel ku gaari karnaa. Degmooyinka kalena waxaan u rajeynayaa nasiib wacan iyo guul. Annaguna waxaan rajeynayaa inaan degmadeeda aan guul ku hoyin doono insha Allah. Wallaahi hadafka iyo riyada aan ka leeyahay waxaa weeye inaan meel sare aan ka gaaro kubadda cagta ilaa aan funaanada qaranka insha Allah aan xirto haddii Ilaah idmo.
Wallahi wax walba waa qoraal. Koley waxaan oranayaa dadaalkeena koley haddii aan laba jibaarno, qadarta Rabbi wax walba ay ku sababan yihiin, xag Alla dhankeedana haddii aan ka helno inaan koobkan qaadi karno haddii Rabbi idmo. Dhammaan ciyaartoyda ila matalaysa degmada Shibis waxaan rajeynayaa in dadaalkiina lagu bixiyey, trainingkiina la siiyey, inaan miro dhalkooda aan ka miro dhalin doono. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inaan dadaali doono si aan sanadka u noqono kuwii guuleysta. Koley wax walba waa qoraal, qoraalka Rabbi koley kama weynin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dadaalkeena aan laba jibaari doono oo aan koobkan qaadi doono haddii Ilaahay inoogu talagalo.
Waa ku dhaw walaalkay qaaliga, adiga iyo saaxiibadaada. Horta waa mahadsantaha mar labaad. Sida caadada aheed, mar walbo koob bilaabanayo waa loo diyaar garoobaa, oo waa sida caadiga kubadda cagtaaba ah. Inkastoo aan muddo dheer soo wadna, aan tababar fiican soo wada qaadanaynay. Insha Allah sanadkan waxaan jecelnahay, mar walba waxaan raadinaa wax ka duwan sanadyadii hore aan sameynay. Insha Allah sanadkan waxaan jecelnahay meel fiican inaan gaarno, insha Allah kama dambeysta aan ku guuleysano koobka hadduu Ilaahay yaraa, insha Allah. Walahi sportska sidiisa wuxuu yahay sanad mar haddaa meel ku fashilanto, waxaa fiican isbeddel inaad sameyso. Waa sax, sanadkan isbeddel fiicanaan sameynay, isbeddel fara badanaan sameynay. Hadafkeenana wuxuu yahay inaan wax muuqda aan la nimaadno sanadkan, waayo annaga kaligeen maahan, degmooyinka dhan waxaa moodaa inay iswada bedeleen oo kooxihii cayaartooy yaryar, ilmo yaryar kusoo biiray, gobollada cayaartooy laga keenay. Marka qof walba wuxuu raadinaya guusha, annagana dadkaasaa ka mid nahnay. Isbedel waa ku qasbanayna sanadkan, sanadka hore ku fashilanay oo gruupka ku harnay. Insha Allah tii Alla meeshay taalaa, laakiin anaga waxaan jecelnahay insha Allah sanadkan inaan sanadka hore wax ka duwan aan la nimaado, insha Allah. Wallahi horta waa kubadda waa iska cad iyo madow, waxay noqon doonta Allahu yaclam. Ayagana way dadaalayaan, isbeddel fara badanay sameeyeen sida aa u og tahay, annagana sidoo kaleeto isbeddel badanaa sameyn. Marka qof walba qofkuu ka dadaal badan yahay, uu ka nasiib badan yahay ayay noqonaysaa, insha Allah. Tii Ilaahayna meel ay taalla mar labaad kugu celinaa. Annagana waxaan jecelnahaa sanadkan gruupka ugu adag aan ku jirno inaan wax la qaybsano, insha.
Degmada Shibis ayaa sanadkan waxay galeen Group D, waxayna isku group noqdeen degmooyinka Dharkiinley, Wadajir, Waaberi iyo degmada Howlwadaag. Macalinka sanadkani hogaamin doona degmada Shibis iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa dhammaantood qabo ra'yi ah in sanadkan meel fiican ka tiigsan karaan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.